Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan diiran mar kale, soo dhowaada. Aad baad u mahadsantiin caawa inaadna soo haleesheen inaad nagala qayb gashaan barnaamijka bandhigga Soomaalida ee London ee sanad walba halkan lagu qabto. Waa kalkiisa 16aad. Ilaah baa mahadlana soo haleeshiiyey annagoo nabadii caafimaad qabna sanad kale isu keenkeenay. Caawi waxa weeye waa maalintii uu lahaan jiray bandhigga buugaga Soomaalidu ay lahaan jireen weeye. Xilli aanan u baran oo xoogaa soo yara horeeya ayaa nala siiyey. Marka ka raalli ahaada daahidda. Fiidadkii baan lahaan jirnay badanaa sida caadada noo ahayd, laakiin xilligan oo kale looma baran. Waa markii ugu horreysaan u malaynayaa xilli noocan oo kale aan arko. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Caawa waxaa nala jooga qoraa aan tiro yarayn oo Soomaali ah oo badankooda af Soomaaliga wax ku qora. Hal buug oo Ingiliisha baa ku jira isaguna oo aan ku bilaabaya isaga caaway. Waxaa qoray Dr. Faarax Sheekh Maxamed baa qoray. Buugga magaciisana waxaa la yidhahdaa The Theories of Learning According to Classical Islamic Thought ayaa la yidhahdaa. Waa buuggan aad arkaysaan hortiina yaalla weeye. Waa buug aad xiiso u leh. Anigu weli maan akhrin, laakiin weli ma arag mawduucan buug ku qoran oo qof Soomaaliya uu qoray. Kolley aniga inta aan ka warqabo maan arag. Marka sidaasuu xiise iigu leeyahay gaara. Idinkana waxaan rajeynayaa inuu xiise idin yeesho oo aad wax badan ka faa'iidaan. Buuggu wuu yaallaa. Hadhow markii barnaamijku noo dhammaado baad iibsan kartaan. Qoraaguna wuu idiin saxiixi doonaa. Si aynu waqtiga uga faa'iidaysano, waxaa nagu xiga barnaamijkii Siciid Saale Axmed baa nagu xiga oo caawa ilaa lagu xidhaya meesha. Waa barnaamij kaloo isaguna aad xiise u leh oo aynu u wada joogi doono. Marka waxaan u yeerayaa Dr. Faarax Sheekh Maxamed inuu halkan ila soo fadhiisto si aan ugala sheekaysto buuggiisaan xiisaha leh. Soo dhawow, macallin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Doctor, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Somali Week Festival hore ma uga soo qayb gashay?
Halkan
Waad noo iman jirtay.
Halkan waan imid, laakiin sidan oo kale uma Ma soo Yes.
Buug soomaadan bandhigin. Waa kii kuugu horreeyey. Aad bay farxad iigu tahay inaan anigu noqdo qofka kugu soo dhaweey buuggii ugu horreeyay aad ka soo jeediso Somali Week Festival.
Anigana sidoo kale aad baan ugu farxsanay. Magacaaga bay cajab geliyey, waa yaa ninkii la odhan jiray.
Waa magac ninkii lahaa laga bi'iyey weeye, ka raalli ahow.
Maya, waa magac absolute, waa magac qiimo gooni iila weeyaan.
Waa buug ay kugu horreeyey. Ilaahay idinka waxaan filaynaa sanado dambena inaad noo timaado adigoo kuwo kaloo ka xiiso badan noo wada, laakiin caawa waxaan kaala sheekaysanayaa buuggan xiisaha gaarkaa leh, The Theories of Learning According to the Classical Islamic Thoughts.
Classical Thought.
Bal marka hore waxaan doonayaa buugga iyo inaad wax ka tiraahdo iyo siduu ku yimid iyo muxuu ahaa iyo wuxuu inoo anfacayo iyo sababta aad u qortay marka hore.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Majmaca cilmiga iyo aqoonta, indheergaradka iyo dadka Ilaahay uu hibada u siiyey habalbuurka, waan idin salaamaya dhammaantiin, wiil iyo gabadh waan idin salaamayaa. Waxaa aad iyo aad sharaf ii ah ninkii Soomaalida jacaylka u dhintay magaciisa oo kale inuu maanta in meesha ii fadhi, macno weyn bay iigu fadhida. Aad baan u jecelahay, Allah u naxariista ninkaasna. Adigana waxaan ku hambalyeynayna magaca ciddii kuu bixisan waan u hambalyeynaya, absolutely. Yani soo dhow. Haddii aan u imaado buuggan iyo sidii aan ku qoray ama siduu ii weydiiyey walaalkeen, horta buuggu waxa weye waa qayb ka mida risaaladaydii ama baxdigaygii dictoorada Malaysia aan ku sameeyey, qayb ka mida weeyaan. Marka waxaan ku sameeyey waxbarashada qofka bani aadamka ah sida uu wax ku barto. Ma in waxbaro la yidhaahdo qofku wax ku bartaa mise waa wax isaga ka yimaada? Waxyaalo fara badan baan isweydiin jiray. Anigu original ahaan waxaan iska ahaa nin iska Soomaaliya Uma aana helin inaan helo wax badan inaan akhriyo library. Waqtigaygii Soomaaliya kama jirin ila aqooneed oo fara badani kama ayna jirin. Ragga inta badan way garanayaan. Markii aan u baxnay Bakistan, markaan tegay 80 90 90gii markaan tegay, ayaan maktabadda dadka waxaan aadka iyo aadka wax u akhriyaa, inkastoon iska yaraa. Waxaa ii soo baxday markaa niman falaasifa oo muslimiinta oo waaweynaa oo wax badan qoray. Waxa ii suurtagal weyday markaa bachelorti Bakistan markaan ku diyaariyey, departmentigaan xiiseynaya oo ah educationka, qaybta falsafada inaan waayey. Kulliyadda Shareeca walqaanuun baan yaan dhameeyey Bakistan markaan joogay, Jaamicada Islaamiya. Waan ka tegey, Malaysia aan aaday. Departmentigii iyo wixii aan doonayay baan Malaysia ka helay. Waxaan galay qaybta cilmi nafsiga, gaar ahaan qaybta waxbarashada ayaan galay, waxbaridda ma aha. Aniga oo qaybta ku jira ayaa waxaan helay dhowr kitaab oo ka hadlaysa Islamic philosophical falsafada tacliinta iyo dadka muslimiinta say u arkayeen. Waxaa ii soo baxday markaa waxaan la yidhaahda tacliinta xeerar badan bay soo martay bani aadamku. Waad la socotaan oo dad aqoon-yahaniin aad tihiin. Waxaa laga soo bilaabay meel hoosaa laga soo bilaabay, cid waliba waxbay ku dari jirtay macrifadu. Marka waxaa la yidhahaa waa isdulsaar, ama carabiga waxaa lagu yidhaha waa wax taraakumi ah, oo wiil aabbaba wiilkiisu u dhiibaa, wiilba wiilkiisu isu dhiibaa. Marka waxay soo gaadhay maalin maanta in wax la yidhaahdo ay maxaan intelligent artificial wax la yidhaahdo, oo adigoo halkaa jooga kula sheekaysanaya, adigoo aad wax weydiinayso. Buugaygu marka wuxuu ku yimid inaan wax ka ogaado sida qofka bani aadamka wax u barto, waayo markii aan yaraa ma aana helin ricaayo aqooneed oo ama waddanka ka jirtay ficlan. Iskuulkayga hoose Hargeysaan kusoo bilaabay iyo kii dhexe labadaba. Markii dambena waxaan tagnay iskuulkii Laxamar oo la odhan jiray Sheekh Suufi oo Carabtu ay lahayd. Ma jirin wax qofka qancin kara oo aqooni ma ayna jirin, absolute, markii runta laga hadlo. Laakiin markii aan meesha arkayba waxaan bilaabay inaan isweydiiyo, aniga isku qanciyo: wax waad baran kartaa, PhD baad qaadan kartaa, macallin baad noqon kartaa. Marka waxaa aad Soomaali ugu baxaysay meel la yidhaha Canada, aad loogu baxayay, laakiin anigu waan diiday. Ma baxayaan ku yidhi, diyaaradda dadkii lagu qoraana waan diiday. Waxaa iga gooneed marka inaan noqdo macallin. Ma aanan haysanin consultation, dad kula taliya oo nolosha fiican iyo waxay tahay. Maskaxdayda waxaa ku jirta macallinka ugu sarreeya ee aqoon-yahan, doctor noqo, saas oo kale. Waxaan helay markaas nin macallin oo Suudaaniya ayaa ii yeedhay maalin. Wuxuu ii yidhi marka, war nin wiil yar waxaa tahay aad iyo aad active oo intelligent ah, ma kula taliya ahaa waxaan baro? Wixii baan bartay. Markaa buug marka wuxuu ku yimid aniga doonid aan doonayo cilmiga la cilmi nafsiga iyo ninka profesorka oo la yidhaahdo uu dhintay, Malik Badri baa la odhan jiray. Professor weyn buu ahaa. Dadka waxaa waqtigiisi waxaa lagu jiri jiray 10-ka nin ee adduunyada ugu sarreysa cilmi nafsiga ayuu ka mid ahaa. Ninka lixaad miyuu mise ninka shanaad ma garanayo, laakiin 10-ka ugu sarreysa adduunyada dhan ahaa. Malik Badri baa la odhan jiray. Ninkaasa marka wuxuu yidhi, niyow, cilmigaasaan kugula talinayaa, hibadaasaad leedahay baro. Horta buugsaas ku yimid. Masterta markaan dhameeyey, macallin baan jaamacadda ka noqday. Haddana anoo macallina ayaan PhD National University of Malaysia ayaan helay. Maxaad wax ka qoray baa layidhi. Waxyaalo fara badan waa la iga diiday. Ciwaankan aan keenay, saddex macallin oo professoraa, laba nin oo Ciraaqiyiin iyo nin Malaysia ayaa loo xilsaaray. Subaxii aan qadimay, subaxii ka dambeeyey baa la ii yeedhay oo la yidhi waa inaad qortaa risaaladaadii. Waa la aqbalay, waan qoray. 4 years baan ku dhameeyey marka PhD dii jaamacaddii baan haddana macallin ka sii noqday. Buuggu marka wuxuu ku yimid taladaas iyo aniga oo cilmiga psychologyga ama waxbarashada aada u jeclaa ayuu ku yimid. Su-aasha kale maxay ahayd? Buuggu wuxuu xambaarsan yahay markaas, buuggu wuxuu xambaarsan yahay laba qaybood: nadariyaadka ama waxbarashada iyo sida wax loo barto ay u arkayeen nimankii muslimiinta ah ee hore. Dabcan soo la socotaan, Ilaahay markuu soo dejiyey "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam". Afar jeer baa lasoo sheegay waxa cilmiga iyo adawaadkiisa aayadda ayaa lagu soo sheegay, ma garanaysaa? Waxaana inta badan la socota Ilaahay magaciisa jaliilkaa la soco, subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigu waxa weeye waa sharayaanka ama halbowlaha nolosha weeyaan, soo garan mayse? Marka buugga waxaan kaga hadlay laba arrimadood baan kaga hadlay: aragtida waxbarashada iyo qofkii markii uu damco inuu waxbarto berisamalkii weygii uu qaadi lahaa, sidii uu waxbarashada ku gaadhay. Aragtidii waad heshay, soo ma aha?
Okay, weyga waxaa loo baahan shayga inuusan nadari uusan ahayn, inuu camali noqdo. Waxa ii soo baxday marka waxaan aad u akhriyey saddex nin oo westernka ayaan ideadooda aad u akhriyey. Nin la yidhaahdo Freud, nin la yidhaahdo oo yahuudi ahaa oo aad iyo aad cilmiga nafsiga ugu xeel dheeraa, iyo nin Ruusha oo la yidhaahdo Pavlov oo isagu ugu horreeyey, oo ninkii eyda iyo kilaabta bahashan la yidhaahdo maxay bisadda, ninkii waxbarashada ugu horreeyey ninkaas ayaan, iyo nin Skinner isaguna American ahaa. Saddexdaa aragtidoodii baan marka aad u akhriyey. Aragtidoodii markaa si fiican u akhriyay, haddana waxaan dib ugu noqday lix nin oo ka mid ah nimanka falaasifada ee waaweyn ee culimmada muslimiinta ka mid ah. Nin la yidhaahdo Alfarabi, Maxamed ibn Maxamed Toloni, oo asalkiisu ahaa Turki, oo la yidhaahdo macalimka labaad ee Aristo ka dambeeyey, oo falsafada bani adduunka waqtigaa jirtay ninka wax badanna ku soo ka bedelay, wax badanna ku kordhiyey, lana yidhaahdo waa aabbaha labaad ee falsafada bani aadamku uu rumaysan yahay. Aabbaha labaad wey waxaa la almucallim athaani. Sheekh Dalmar iyo rag badan oo aad u garanayaa jira, waan ogahay. Ninkaasaan marka waxaan isku taxallujiyey, wuxuu qoray kitaab weyn oo wuxuu ka kooban yahay 1200 oo page baa ayuu ka kooban yahay. Waxaa la yidhaahdaa Almuusiqa Alkabiir baa la yidhahdaa. Bal haddaba fiirso, Almuusiqa Alkabiir. Wuxuu aad uga hadlayaa ninkaasi kitaabkaas fanka iyo adabka iyo luqada iyo calaaqada ay la leedahay sida loo barto muusikada. Waa ninkii ugu horreeyey ee intaan hadda ognahay cilmiga muusikada dadka muslimiinta ah habeeyey weeyaane, oo sida fiican u qoray weeye. Imagine adigu, 1200 buu ka badan yahay kitaabku. Kitaabkaasaan marka isku taxallujiyey inaan ogaado waxa uu Faaraabi uu ka hadlahayo tacliinta. Faaraabi marka tacliinta waxbarashada wuxuu bilaabay isaga oo 45 jir ayuu bilaabay, 83-na wuu ku dhintay. Waana ninka adduunyada dee waxa kusoo kordhiyey. Waxaan isku taxallujiyey markaas aragtidiisa qaybta waxbarashada oo kaliya inaan aad akhriyo. Waxa iigu xigay marka niman isaga madrasadiisa ka farqaaday oo culamo ahaa oo la yidhaahdo Alikhwaanu Safa. Waxay qoreen 52 risaale ayay qoreen oo aad iyo aad u qiimo badan, oo isaga madrasadiisa dee waxay ku dareen ka kooban. 52-ka risaalo ma aana wada akhriyin, laakiin waxaan aad isaga saar xil inaan ogaado qaybta barashada iyo baridda. Weliba qaybta baridda waan iska daayay markii dambe, qaybta barashada ayaan aad xil ayaan isaga saaray. Waxaan ogaaday markaas inay tahay waxbarashadu asaaska nolosha noolaha inay tahay aan ogaaday. Waan kasii gudbayo, haddana waxaan ku xijisiiyey nin la yidhaahdo oo filosof ahaa oo sheekhna ahaa, diintan aada ugu xeel dheeraa, Moxamed Alghazali nin la yidhahdo, isaguna nadariyaad waaweyn leh ayaan isagana ku xijisiiyey. Waan kasii gudbay, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun ayaan ku soo khatimay. Kolka shantaa qolo ayaan alleele. Waxaan ka booday nin la yidhahda Bishir Ibnu Muctamir oo madrasada la yidhahda Alictizaal ama qoladan caqliga. Waxaan ognahay dagaal baa ka jira qaybo badan oo waxbarashada iyo cilmiga iyo diinta wax soo jiray weeyaane. Ma caqligaa horeeya, ma diintaa horeysa, maxay waa sheeko aad u adag weeye. Ninkii kala saaray oo yidhi caqliga ayaa masdarka koobaad ah ee bani aadamka, sababtoo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi malaa'igta intuu shiriyey ayaa wuxuu yidhi oo la isugu yeedhay madaxdeed iyo kulligeed, "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Kolka Ilaahay bani aadamka wuxuu ka dhigay hogaamiyaha kownkan. Marka waagaa ma jirin buu leeyahay sheekhani wax la yidhahdo waxyi iyo ma jirin, waa dood dhex martay Ilaahay iyo malaa'igta. Waxa looga dhigay markaa bani aadamka looga dhigay inuu adduunka maamulo, wuxuu yidhi waa caqliga halka wax ku jira weeyaane, which means waa runtii weeyaane. Culimmadii muslimiinta intii dambe markaa waxay ogaadeen ay ku heshiiyeen inuu yahay caqligu takliifka, manaatu lxukmi sharci takliifi inuu yahay. Qof haddaad maqasho xukunkani wuu ku waajibay, waa inuu caqli leeyahay. Kow waxaa lagu weydiinayaa caqli ma leeyahay, miyuu yar yahay, miyuu jiran yahay, ma sidaasa, ma waalan yahay, maya. Horta qofku waa ina caqli loo sugo. Waxay yidhaheen markaas waxaa lagama maarmaana alcaql. Waxaan ogaaday markaas caqligu inuu yahay asaaska cilmiga, inuu yahay, inayna suurtagal ahayn. Waxa aad markaa aan isugu taxallujiyey ninka la yidhaahdo ninka Skinner la yidhaahdo ee Maraykanka ayaa nadariyadda caqliga ayuu dhinac u bedelay. Wuxuu yidhi maya, caqliga oo keliya wax ma qabanaye, waa inuu jiro environment caqliga ku xooban, oo haddii aad caaqil tahay oo aad afar nin oo doqomo la fadhiisato.
Adiguna doqonka shanaad baad noqonaysa, ma garanaysa, caqli kalaba laho moogtay, waxba ma samaynayo yidhi, macno ma samaynayo moogtay. Shan ninoo afar ninoo indheergarad haddaad la fadhiisato, ninka shanaad ee indheergarad baad noqonaysa, soo garamaysa. Marka wuxuu yidhi environmentiga aad ku jirta ayaa wuxuu ka qaadanayaa development inaad ku samaysa caqligaagii. Marka ikhwaani, waxa weeye buugga saasaanu bilaabay jacaylkayga iyo taladaas iyo resourceka oon aad u xiiseynay markii hore dadkii hore inaan wax ka ogaado gadaal.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantiin, raalli ahaado.
Si waafiya baad noogu faahfaahisay oo kooban. Waa jeclaan lahaa inaan ku siiyo saacad iyo 2 saacadood iyo maarata buuggan aan arko, laakiin waqtiga oo inahayo dartiis waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo buuggana sidee buu inoo anfacayaa hadda ummad ahaan iyo xilliga hadda lagu jiro, waaqiciga hadda taagan?
Horta gudoomiye Muxidiin baan hadda kala sheekeysanay wax yar buugga. Horta Muxidiin baan kala sheekeysanay hadda buugga. Dhalinyarada jaamacadaha ayaa horta aad iyo dadkan English speakerska hadda aad u xiiseeya buugga, aad u qaata. Shalay toole meesha la yidhaahdo Edmonton ayaa la iiga yeedhay. Niman dhalinyaro ah waxay yidhaheen, markii buuggii ay hooyo iyo waalidkood markay u gadeen, waxay yidhaheen, "Baba, mama, we don't believe inuu qoray buuggan in Somalia. We need, if this guy he is in here in UK, inaan la kulanaan u baahana." Gabdhihii way soo waceen, waan u tegay shalay toole. Waxaan dareemay wiilashii markaa iyo gabdhihii dood dheer baana dhex martay. Markaa dood dheer, dadkani aad bay wax u garanayaan, si aad wax u garanayaan. Waxyaalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ah, adigoo Soomaali ah, waan ognahay Soomaali badan baa wax qorta, laakiin waxaa laga qoraa waxyaalaha suugaanta iyo gabayada iyo waxaas aad looga qoraa. Waay maxaad uga qortay waxaan specifically waxaan oo falsafada ku saabsan iyo cilmiga nafsiga? Waan u sheegay marka. That's number one. Waxaan u sheegay oo kale inaan Soomaali ahay, Soomaali aad iga cilmi badan, aad iga caqli badan, intelligent inay jiraan, you must believe guy. Taana way ku qanceen. Wuxuu inaga anfacayaa buuggani, niman yahow iyo gabdho yahow, caruurtan wadanka waddamadan ku wax ku baratay hadda haddii ay rumaysan yihiin Ilaahay, wax badan baa kasi ah. Waxaa ka maqan oon kuba jirinba dictionarygooda inay yihiin dad muslimiina oo haybsooc leh oo falsafo iyo fikir islaamiya leh inay yihiin dictionary lamana soo barin. Dee hadda waa kaan idiin sheegay, environmentigana dee wuxuu barayaa uun waxa ay yihiin dadku unbuu barayaa, ma garanaysaa. Buuggan wuxuu inaga anfacayaa markaas dhallinyaradeenna iyo dadkeena intellectualkiiba intaynu aad u akhrino, wixii laga bedelayna diyaar baanu inaan ka bedelo, wixii lagu kordhina inaan lagu kordhiyo. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo waddo weyn oo waxay naga anfacda dadka dhallinyarada ee wadamadan westernka wax ku bartay. Markaan ka soo tegay haddana waxaan tegay Whitechapel baa dhalinyaro iga iibsatay maalin dhaweyd buugga aad iyo haddana ii yeedhay, waxaynu buuggan kula niqaashay inaan noo imo. Anoo aad u daalan baan haddana shalay yaan xalay u tegey. Dood dheer baa na dhex martay. Nin weyn oo macallin wuxuu yidhi, "Adeer, waxaad ka dhigaysaa idea of the Western ayaa waxaad ka dhigaysaa just the Islamization, you change it for the non-Muslim to Islamic baad ka dhigaysaa," buu yidhi, moogtahay. This means is something a question mark. Waxaan ku yidhi, "Adeer, hadda waan daalanahay, innaga si Thursday aan isku nimaadno." Aad baan u xiiseynayaan kursoolahaas oo kale, ma garanaysaa. Haybsoocaan rabay inaan ku haybsooco haddaan helaan ku yidhi, ma garanaysaa. Already waa haddaad su-aashaaba i weydiisay, I reach my destination baan ku yidhi, ma garanaysaa. Already I did. Soo garamaysid. Marka aad buu inoo anfacayaa buuggani. Waxaan jeclahay aqoon-yahanku intay aad u akhriyaan buugga, waxay ku darayaan inay ku daraan caqli iyo cilmi bay leeyihiin. Wixii ay rabaan inaan ka bedelno inaan ka bedelno, dadkana inaynu gaar ahaan dadka dhallinyarada ee cusub inay ogaadaan haybsooc cilmiga inay leeyihiin. Aad baad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa su'aal gaaban oo haa iyo maya aad kaga jawaabayso.
Okay.
Ma ku tala gashay inaad af Soomaali u rogto?
Ha.
Waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqay. Aad baad u mahadsantahay, Dr. Faarax. Haddana waxaan u yeerayaa Yuusuf Nuur Cismaan inuu ila soo fadhiisto.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Yuusuf, soo dhawow, kusoo dhawow Somali Week Festival kalkiisii 16aad weeye sanadkani.
Haye.
Waxaan u malaynayaa inaad horey u iman jirtay, laakiin aadan buug kusoo bandhigin hadda ka hor.
Waxbaa ka jira. Waa jirta hadda ka hor inaan imid meesha tan, oo waxay ahayd xilligii coronavirusku intuusan bilaaban bay ahayd. Nin saaxiibkay oon isla shaqayn jirnay, Allah u naxariisto, la yidhahdo Maxamed Baashi la yidhaahdo, ayaan Meeshaan ugu imid buug suugaanahoo gabayo badan oo laysku keenay ah baan ayaantaas halkaan keenay, muddo hore ahayd.
Allah u naxariisto.
Taas waa jirta.
Aad baad u mahadsantahay.
Meesha mar baan ka qayb qaatay ah.
Marka Marka waad Bahdaad ka mid tahay marka.
Markii labaad. Aad iyo aad.
Soo dhawow mar kale waan ku leeyahay.
Aad baa u dhawahay.
Yuusuf Nuur Cusmaan u abtirin mayo, waxaan u malaynayaa Cismaan Keena Diid haddaad garanaysaan, waa inteena wax qorta ama maaragtay wax akhrisa inaynu ka warqabno. Marka Yuusuf caawa wuxuu wadaa dhowr buug oo ka duwan buugagta aynu baryahan akhrisanaynay ama meesha ku haynay. Dad badani way ka warqabaanoo dee macallimiinta iyaga loo tilmaamaya, laakiin dhallinyaradu aysan aad uga warqabin. Gaar ahaan xogihii ku saabsanaa iyo muxuu ahaa taariikhdii ay lahayd fartii Cusmaaniyada.
Ha, sax.
Baad ku hawlan tahay.
Aad iyo aad, ha.
Taasoo ah isla hawshii micnaha reerku uu maaragtay ku caanbaxay oo marka inaad weli faraha ku hayso, meelaha weli aad cilmi baadhayso, weli wax ka soo saarayso, horta waan kugu hambalyeynana, waan kaaga mahad celinaya.
Aad baa mahadsantahay walaalkiis.
Marka caaway dhowr buug baad halkan keentay.
Sax.
Waxaan doonayaa labada ugu muhiimsan inaad iiga warranto caawa.
Aad iyo aad. Waa ku salaam walaale. Waxa weeye buugta hadda caawa meeshaan keenay waa afar. Saddex ka mida waa buug hore oo 2015-kii, 2020-kii iyo meelahaas weeye. Saddex ka mid ah. Buug hadda horteena yaal waa buug cusub. Waa buug hadduu alku ran yahay taariikhda iyo sooyaalka far Soomaaliya ka sheekeynaya. Marka farta tan iyo say ku bilaabatay iyo fartu waxay tahay far ahaan, tayadeeda waxay tahay buu ka hadlayaa buuggaani. Buuggan waxaa weeye asal ahaan waxaan hayey oo soo gaaray joornaallo 68-dii iyo wixii ka horreeyey soo bixi jiray, oo buugga haddaa aragtaan korkiisa waxa ku sawiran waa joornaallo waqtigii hore soo bixi jiray oo bila ahaa. Marka artikalo badan baa ku qornaa oo nooc walba leh, siyaasad leh, suugaan leh, wax walba leh baa ku qornaa. Marka artikaladii waxay ku qornaayeen teebkii hore iyo iska daciifeen oo qof dhifa akhriyi karay, sibay duug bay noqdeen. Marka hore waxay igu soo dhacday inaan dib u cusboonaysiiyo oo teebka aan ku qoro oo farta teebkeeda. Tii waxay isii gaarsiisay ama markii aan la tashaday nin oday oo hadda dhintay, Allah naxariisto, walaalkay ahaa, oo buugagta tan iyo taariikhda oo hore hayn jiray oo waqti hore Soomaaliya kusoo tegey oo hadda uu dhintay, Allah naxariisto, dhawaan buu dhintay. Ninkaasaa joornaaladan waxaan soo gaarsiiyey. Waxaan ku tashanay marka inaan buug ka dhigno, wixii lagu dari karo oo farta ku saabsanna lagu daro. Marka sidaan ognahay afkan qoraalkiisa weeye aniga hawsha hadda anigu aan ku dhex jiro waxa weeye afkan qoraalkiisu muddo hore buu waddanka soo galay. Sanadyadii oo 1889 iyo ayaa Soomaaliya waxaa la keenay in la qoro farta Laatiinka, in af Soomaaliga lagu qoro. Buugag badan baa laga qoray oo haddeertaan aad heli kartaan iyagoo beeca magaalada yaal. 1897-dii, 1886-dii waxaa la qoray buug dictionary oo Soomaali Ingiriis. Marka niman caddaan oo intay dhulka yimaadeen waxay ahayd qofka wuxuu dad turjumaanay wataan, waxay weydiinayaan qofka ereyga su ugu dhawaaqayo, sidii bay Laatiin ugu qoreen markaas iyaguna. Marka afka marxaladahaas waayidii hor soo maray ilaa kii u dambeeyey oo 1905-tii ahaa oo hadda magaalada lagu gadaa isagoo oo grammar, Somali grammar baa la yidhahdaa, Berbera lagu qoray 1905-tii. Ciidankii oo Ingiriiska meesha joogay ayaa waxay ugu talagaleen dadka ay la macaamilahayaan inay afka ay qoraal ahaan askartooda iyo inay ugu dhigaan. Marka nin la socday oo khabiir ahayo midhaa afka iyo waxaas u qabilsan, journalist ah, Ayaa buuggii qoray. Markaas buuggaas wuxuu baxshay Somali Grammar. Wax badan oo aan filahayo Soomaalida inteeda badan inaysan ku raacsanayn wuu qoray, oo dadka Soomaalida wuxuu qoray oo kale inay kala dhawaaq yihiin ereyada, macnaha sida ereyga loogu dhawaaqo ama jumlada sida loo sheego ay degma iska dhaaf wax kale. Gobolkan hadda uu joogay, Berbere iyo Hargeysa iyo Burco uu joogay oo uu ka shaqaynaya, wuxuu yidhi dadka degan waa sentence markay kuu sheegayaan, qoladan saasay tiraahdaa galbeedka ah, qoladan nooradka saanay tiraahdaa, saas u kala saaray. Marka waxyaaba oo waddanku dhibaatadaasaa jirtay. 1920kii baa Cismaan Keenadiid isagu fartii Cismaaniyada la baxday ama lagu naynaasay ayuu soo saaray. Fartaas marka mudday ka hirgashay dhinacii SYL-sha, markii welibana xoog yeelatay ayay ka shaqaysay oo si fiican uga dhex shaqaysay, dadkana la baray, dad ilaa 100,000 waa la baray. Magaalooyinka waaweyn oo aad looga dhigi jiray waxay ahayd Berbera iyo Jigjiga iyo Xamar. Saddexdaas magaalo ugu badnay dadku meelahay ka barteen xilligaas 1949kii ilaa xornimada la qaatay, meelahay xoogga ku lahayd weeye. Sida aan ka helay warqad qoraala oo akademiyaha Soomaalida hadda laga helayo. Marka fartaas waa tii, haddaan soo koobo, waa tii 72dii fartan Laatiinka Soomaaliya la qaatay. Farka Laatiinkana waxay ahayd wixii loo qaatay xuruuftii Laatiinka ayaa la yiri Soomaaliya ha lagu qoro. Looma eegin Soomaalida codkeeda iyo cod ka maqan iyo war Laatiinkan codad uma helayna iyo Laatiinka nooc kale aan ka dhiganno. Oo sida hadda anigu hadda waa kasoo booday, waxa weeye waxbarashadaydu waxay ahayd oo anigu mar horaan waddanka kasoo tegey, qarni hore 82dii baan kasoo tegey Soomaaliya. Intii ka dambeysay waddamadan Yurubta Scandinavianka u badnaa waa kasoo shaqeeyey, waxbaan ku bartay. Inkastoo aan cilmiga luuqadda aanan baran markii hore, waxaan bartay cilmiga computer science-ka oo waagaas jiray baan bartay. Kadib ayaan markii aan luuqaddii si fiican u bartay ayaan hal sano waxaan galay oo waxbarasho ah oo afkooda ah, afka Danmarkiiska ah. Marka waxaa ii soo baxay afkeenna qoraalkiisu inuu aad tabcaan u yahay runtii markii laga hadlo. Maxaa yeelay dadka Soomaaliga qof walba siduu rabo buu wax u qortaa, siduu rabo buu sentence u dhigtaa, iskuul iyo qaab sida aan waddamadan aan ku aragnay oo kale oo leeyahay dadku erey kasta saasa loo qoro male. Maalintaas waxaa igu dhashay markii sanadka aan qaatay luqadda, maxaa inagu u samaysan weynay? Ilaa innaga afkeenu afka Denmark waaba ka ballaaran yahay haddaan fiiriyey oo ka baaxad weyn yahay runtii. Maxaa inoo diiday innaga inaan afkeenna aan? Marka tii baan xoog usii dabagalay. Dabagalkiibaa fartii uu Cismaan ila galay oo waxaan ogaaday farta uu Cismaan Kennedy uu jideeyey inay leedahay 20 shaqal, oo meesha innaga hadda Laatiinka aan 10 ka haysano, iyada 20 weeye. 20kaasoo codad badan oo dowladdii Soomaaliya oo dhexe ay kaga dhigtay halhays isku dhig kala dhihid. Macnaha labadan erey isku dhawaaq maahan, oo qofku markuu hadlayaa garanaysaa inuu isku dhawaaq ahayn, laakiin markii uu qofku qorahayona waa inuu isku si u qoraa oo xal lama hayo. Marka taasaa keentay inaan idhaahdo oo anigu aan xoog saaro farta Cismaaniyada, maadaama ayan lahayn isku dhig kala dhihid, cod kasta sidiisa loo qorahayo. Hawshaasaa marka waqti hore bilaabay. Bilowgii wuxuu ila sii gaaray waagaas horeba wixii cilad looga dhigay ugu weyneyd waxay ahayd farta tani dowladihii Soomaaliya taageerayay oo kale, sida Talyaaniga oo kale, waxay yidhaahdeen teeb uma helayno, waa dhib badan tahay. Niman private oo farta guddi u ahaa iyagu intay tageen bay teebkii keeneen, oo teeb waa la keeni karay. Marka waxaa dhacday anigu inaan ku galnay sidii kombyuutarka wax loogu qoran lahaa fartii. Sheekadii baan galnay kombyuutarkan, program oo fonts application yar oo fontska ah baan xilli hore samaynay, kaasoo ilaa hadda yominahaada ku shaqaynaya Microsoft Officeka ku shaqaynaya, oo saa rabtid aad ugu qoran kartid, hadhowna sida buugta kaloo kale aad ku save ku samayn kartid, sida PDF ama musawir ama waxa rabtid aad ka dhigan kartid oo ku shaqaynaya. Kadib cilmi baaridii aan sii waday waxaa ila sii gashay markaan hay'ado kala duwan la xiriiray. Hay'adahan oo adduunkan waa adduun ballaaran weeye, mogta. Dad baa waxay ku hawlan yihiin wixii adduunka jiray oo dhacaa. Misla Soomaaliya oo kale hadda wixii la qorahayay, joornaal dhacay, hadda UK baa ka helaysaa.
Waxaa ka helaysaa Roma meesha la yidhahdo oo Academia Africa qaybteeda ka helaysaa. Marka wixii markaan sii dabagalay oo sii baarbaaray, waxaan ogaadayba hay'ad oo hay'adaha waaweyn ka mid ah inay sameeyeen application oo farta ah, oo yidhahdeen farahan hore sayn u lumin, adduunkiina hadda uu software iyo isku bedelay, ha laga dhigo. Marka taasna iyagii baan ka helay oo iyadaan wax ku qorannaa, iyadana waa helnaa, waa haynaa. Marka xooggaasay aniga ila gashay fartii. Dhinacii hadda kombyuutarka ana hadda waa ka fariisinay oo waa la jaanqaaday. Dad badan oo Soomaaliya baa run ahaantii markii aan social media iyo meelahaas aan ku xayeysiiyey oo macnaha aan information ku qoray ila soo xiriiray, oo especially hadda laba jaamacadood ba hadda xiriir fiican la leeyahay. Mid Burcay ku taal, midna waxay ku taal Xamar. Labadaas jaamacadood waxay laba jaamacadood adigu intaan ogahay, waa dhici karta kuwo kale inay jiraan oo iyagu sameeyey hadda takhasus gaar ah oo qofku inuu Soomaaliya ku takhasus ah. Marka macnaha buugga kan hadda ugu weyn waxa weeye in la ogaado sidaan hadda inagu aan ku jirno oo afka lagu qorhayo inuu khatar ku gelayo. Afku wuxuu ugu gelayaa haddii la yidhaahdo erayadan si loo qoro male, wixii waa isku dhex yaacayaan. Sidaas ani si qofka suu raba ha u qorto, ma shaqaynayso. Marka waxa weeye qofku inaa inagu ama dadkan aqoonta leh inay xoog la saaro in afkan inta la qoro la yidhaahdo iskuulka koowaad ilaa iskuulka sare hadda afka saasa loo dhigo oo qofku iskuulka ka soo barto, wax dhibaato ah male.
Halka haddaan su'aal kaa weydiiyo, waa dhab in weli cillada ka jiraan qoraalka far Soomaaliga. Sababtuna waxa weeye iyadoo weliba aan qaan gaarin baa qarankii fartaan maalgelintiisa iyo maaragtay amaradiisa ay wax lagu fulin lahaa uu meesha ka baxay. Kadibna wixii dhacay baa dhacay, cid lagu eedaba. Marka adigu waxaad dib ugu noqotay taariikhdii Cismaaniyada iyo muxuu ahaa, waa maxay xalka marka adigu hadda aad is leedahay halkaasaa xala?
Babuug halka ku jira.
Xalka ku jira muxuu ahaa in Cismaaniyadii iyo muxuu ahaa shaqadaad badanoo aad gelisay, dhibaatada maanta taagan, waa maxay xalka aad u haysaa?
Waxa u hayaa oo u arkay waxa weeye, horta fartan 49-kii ayaa guddi loo sameeyey oo dhallinyaro Soomaaliya oo aqoon-yahana baa hayey, gacanta ku hayey. Nimankii waxay sameeyeen cilmi baarid bay sameeyeen badan. Waxay ku dadaalayeen iyagu oo ay ahayd oo ama u qornayd in af Soomaaliga erey kasta inta la ururiyo, erey kasta si loo qoro, dadkuna uusan intaas ka bixin, ereyadu say u qoran yihiin inta loo qoro. Shaqadaas bay wadeen. Marka anigu waxaan meeshaan u galay ugu weyn waxa weeye oo ama buuggan oo dadku ka heli karo waxa weeye waa raadraac oo anfacaysa. Hadda haddii la yidhaahdo tan Laatiinka hala soco, dib ha laga soco haddii la yidhaahdo, hadda anfacaysa weeye, oo qofku wuxuu ka helayaa ciladihii jiray oo laga soo wada hadlay. Waxaa ku qoran dad Soomaaliya, dad aan Soomaali ahayn oo ka hadlay buugga ka hadlay, oo macnaha af Soomaaliga iyo qoraalkiisa aad uga hadlay, oo dad cid walba leh baa ku jirta. Soomaali badan baa ka hadlaysa, Soomaalida aqoonta lahay o dhan baa ka hadlaya. Marka taasaa waxaa weeye buuggan ugu soo urushay si mustaqbalka qofkii raba oo ama arrintan haddii loo soo jeensado ay raadraad u noqoto ama referensyadii laga sii raadsan lahaa meeshaas ayaa ku qoran buugga kan.
Marka dhibka taagan inuu buuggani xal ka noqdo tubta loo marayo in dhibtaa la xalliyo buu qayb ka noqonaya marka.
Qayb ka noqonaya.
Laakiin xal aad gaartay ood leedahay kaasaa xala kuu muuqdaa hadda ma jira?
Maya, aniga shakhsiyan Maya, xalku anigu si waa u arki karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay qaab oo Soomaaliya dawliya ama organisation weyn oo Soomaaliya oo dad aqoon buuxda leh intay ka fadhiistaan wixii laisla meel dhigo. Marka anigu kan muhiimkiisu waxa weeye waa raadraaci oo hadhow markii arrintaas miiska lasoo saaro wixii laga raaci lahaa. Haddana aan xilligan hadda aan joogno, nimanka hadda macallimiinta ka ah, hadda nin Burco macallin ka ah oo aad iila soo xiriira wuxuu ii sheegay inay iyaga nafsadoodu ay ku dhex jiraan sidii loo heli lahaa farta tan oo si sharciyan inta la dejiyo saas loo qori lahaa. Adduunka o dhanna saasuu sameeya. Adduunka ma jirto dad aan fartoodu u qornayn, oo macnaha u qornayn waxaan ka wadaa ayn kulli hal meel ku jirin, Oo markii dhowr sano joogto ama buuggaas qaamuuska ah waxna lagu daro, waxna laga dhimo, ma garatay? Marka buuggaas oo malyan intaasoo kun oo erey ku urursan yihiin, qofku waxaa la rabaa markuu hadhow wax qorayo inuu sidaas u qoro, oo qofku inuu isagu siduu doono ereyga isaga qorto maaha.
Waxaad ka hadlaysaa waa midaynta qoraalka.
Qoraalka.
Wey dhibkaas aad sheegaysaa, soo maha?
Dhibta afka Soomaaliga inuu yeesho hal wado oo maaragtay oo loo raaco qoraalkiisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Buuggani waa la helayaa, halkanuu inoo yaal. Waxaad
Hal midaan ku darayaa, raallahu. Waxa weeye buugga kan wuxuu u qoran yahay sida aragtid si qofkii fartan yaqaan iyo qofkii fartan garanaya labada Laatiinka iyo fartan kaloo Soomaaliga Cismaaniyada, qofku inuu tuu rabo waa isturjumhayaa ama labadooda kaa rabtid baa akhrisan kartaa, oo macnaha kuma koobna fartaas keliya, labada far baa ku qoran. Inta dambena waxa weeye adigu waa kala qaybshay buugga 37% markii la yidhaahdo waa 286 weeye. 37% waa farta Cismaaniyadu ku qoran yahay, 37%na Soomaaliya Laatiinku ku qoran yahay. 25-ka
Halka haddaan su-aalkaa weydiiyo, farta Cismaaniyada dee taariikh ahaan waa la garanayaa iyo doorkii ay ku jirtay. Waa tii laga guuray farihii kaloo dhan oo la yiri Laatiinkii baa la qaadanayaa. Farta Cismaaniyadu hadda taariikh ahaan uun qofku inuu u barto maahane, adeegsi kale oo ay inoo yeelan karta miyaa jira?
Walaahi way yeelan kartaa, oo waxay ku yeelan kartaa taan ka soo hadlay oo ah iyadii waxay u arag waxaan u arkayaa inay dhammaystiran tahay.
In xalkii laga dhex raadiyo.
Oo masalan hadda 10-ka shaqal oo dheeraad dheeriya ku jira, 10-kaas shaqal ereyadii ku jiraan oo dhan anigu intii badnayd waa qoray.
Xalkii in laga dhex raadiyo
Marka qofku wuu arki karaa, way u sahlanaanaysaa markaad adigu farta Cismaaniya taqaanid, haddaad tan Laatiinka tiraahdo waxbaan ka hagaajinayaa, way ku hagaajinayaan. Dadkana waxa weeye qoraalkeeda iyo barashadeeduna wax weyn maahan, oo hadda waa wax qofku maalin iyo saacadii ku baran karo.
Meelo lagu barto miyaa jira iyo macallimiin laga barto oo hadda howlgala?
Hadda wax oo meel u furan oo laga barto oo online aan ahayn ma jirto, oo dad badan oo waxaa jira Soomaaliya jooga oo dadka ama jaamacadaha ay la dhigtaan ama meelaha dhigtaan bara. Waxaa kaloo jira anigoo u sameeyey meelo badan oo dadku igala soo xiriiri karo, qofkii informationkiisi iyo buugtii laga baran lahaa aan siiyo, taasna waa jirtaa.
Haddii aan soo gabagabeeyo nuxurka buuggan, waxa ugu muhiimsan waxa weeye dib ha loogu noqdo farti Cismaaniyada iyo halkii ay soo bandhigtay iyo muxuu ahaa qaabkii ay Cismaaniyadu u qornayd. Waxaa dhici karta in laga helo dhibka hadda ina haysta ee muxuu ahaa shaqalada maaragtay isku kala dhigid isku dhihid, muxuu ahaa kala dhihid isku dhigidda ah, in iyada laga dhex helaa dhici karta.
Sax.
Haddii la doonana dhankii Laatiinka waa loo adeegsan karaa.
Markaas kadib haa, waa loo turjumaa.
Waa la yeeli karaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waynu ka gudbaynaa buuggan. Halkan uu inoo yaal qofkii u baahan.
Aad iyo aad.
Qoraaguna wuu inala joogaa. Marka waxaan doonayaa dhowrka buug oo kale oo halkan inoo yaal inaad midkii daqiiqad baad haysataa inaad mid walba wax yar ka tiraad.
Koobaya mid waxa weeye buug Kaftan Dhabo la yidhaahdo oo mar hore la qoray, oday adeerka Siciid Cismaan Kendi la yidhahdaa qoray.
Allah U naxariisto.
Marka waagii u horreysayna halkaanuu iigu soo diray, anaa daabacay. Marka waa daabacadiisii ee labaad isagana oo Kaftan Dhable waxa weeye waa adigu saddexdii maamul oo Soomaaliya soo maray ama labadii maamul oo hore, dowladdii hore iyo dowladdii dhexe oo militariga ahayd iyo dowlad la'aanta, oo macnaha isagu uu ku tilmaamay dowlad la'aan marba maadaama dowladda centraalka ay baabaaday, saddex oo macnaha uu ku magacaabay xilli jabhadeed.
Kaftan Waa la yaqaan buugga.
Marka saddexdaas iyo farqiga u dhexeeya iyo waddanku siduu u baaba'ay iyo wixii qodobadii UN ay ka yidhaahdeen sanadyadii bilowga ahaa buu midkaa ku saabsan yahay. Kaftan Dhablaa la yidhahdaa.
Kan kale?
Mid kalena waa guud ahaan suugaantii uu Cismaan Kendi tiriyey iyo suugaan kaloo la socoto dad kaloo oo Soomaaliya ay afka ka tiriyeen oo af Soomaaliga iyo macnaha faa'iidadiisa iyo ammaantiisa ku jiraan.
Kan kale?
Kan kalena waa buug yar oo mar hore aan qoray 12-kii, labadii 20-kii iyo 15-kii baan qoray, oo aan ugu talagalay dhallinyarada Soomaalida ah ama ciyaalka in kuwa aan dhalay bal inaan Soomaaliga baro. Markaan khaati ka istaagay buug baan u qoray. Buuggaas runtii waxbuu anfacay, laakiin markay weynaadeen bay xoogaa kusoo noqdeen. Markii yaraa waa la kari waayey. Buuggaas waxa weeye waa buug yar oo aan ugu talagalay qofka waalidka in intuu qaato galab kasta uu ka siiyo cashar oo layliyo badan ku qoran yihiin oo Cunug ka soo shaqayn karo. Buuggaas waa buuggaas wey farta oo farta Laatiinka ah, isagoo kaloo oo aan u bedelay farta Cismaaniyadana waa jira, oo qofkii yidhaahda aniga Cismaaniyo oo layligii wataan rabaa, isagana waa helaya.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow mar kale.